بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. إلى آخر الآيات. Waxaynu soo gaadhnay suuratu Nuux. Ina arsalna waa la yidhaahdaa, waynu odhan jiray innaguba. Suuraddan waxay ka sheekeynaysaa qisadii Nebi Nuux, rasuulkii Ilaahay ee ugu horreeyey ee uu soo diro weeyaan. Saynu arki doonnaba, isaga iyo Nebi Aadam waxaa u dhexeeyey baa laleeyahay 10 qarni. Marka waa 1000 sano yaa u dhexaysay. Saa uma kala fogeyn iyagu. Nebi Aadam ayuu maaragtay rasuulkii ugu horreeyey ummad loo diro weeye mushrikiin ah. Shirkigii ugu horreeyey ee adduunka ka dhacana waktigaasuu dhacay, oo 10-kaas sano, 1000-kaas sano ee Nebi Aadam uu jiray ee uu ka horreeyey Nebi Nuux, wax shirki ihi ma jirin. Sidiisaba adduunka tawxiid baa asal u ah. Dhulka shirkigu waa qaxooti, saa ula hayso. Shirku qaxooti ahaan buu ku yimid waddanka. Wadanigu waayo waa tawxiidka wey. Waa qaxootiga marka waddanka in laga saaro wey, oo dadka waddan kale ha lagu soo celiyo, tawxiidkaa waddanka iska leh asal ahaan saasuu ka lahaa. Halna ogaada, shirkigii uu horreeyey ee Ilaahay loo shariig yeelo qof saalixa oo lagu xadgudbay baa sabab u ahaa. Qisadaasi ha ku gasho. Ibnu Cabbaas baa yidhi radia allaahu canhu, yani shirkigii ugu horreeyey adduunkan lagu sameeyey qoladaasaa samaysay, sababta keentayna nin fiican oo lagu xadgudbay ammaantiisii iyo jacaylkiisii bay ka dhalatay. Waxaa la yidhi waxaa jiray shan sheekh ama shan caabid oo wanaagsan oo Nebi Nuux ka horreeyey. Shantaas sheekh marka waxay ahaayeen Waddun wa Suwaacun wa Yaquusu wa Yacuuqu wa Nasrun. Waa shan sheekh weeyaan wuxuu tirinayo. Shantii sheekh oo dadka tawjiihin jiray oo wan wanaagsanaa oo cubbaadda ahaa yaa dhintay. Shaydaanku sidiisaba yatamathal. Shaydaanku Beder buu ka soo qayb galay, waa ibliiska weyn hadda ogow, isaga laftiisii baa yimid oo odays ka dhigay. Quraysh buu la hadlay, gaalka inageliyu yidhi, qoluu u sheegtay, qoladaana maba uu ahaa, waa ibliiska laftiisii. Gala buu yidhi, waanu idin garab taagannahay. Kolkuu malaa'igtii arkayna intuu cararay, innii araa maa laa tarawna innii akhaafu Allaha, waa ka yidhihe baxsaday. Ibliisku horta shaydaan waynunu soo marray. Shaydaan waxaa la yidhaha inuu dadkuba shaydaan leeyahay, waxaynu ku soo marrayba suuradda aynu tafsiirkaba ku soo bilownay, oo maxaynu yidhi? Min aljinnati alwaswaasu alkhannaasu yakuunu shaksan caadiyan nacrifuhu, yani nin aynu naqaano reeraheennaba ah yaa khannaasun waswaasun ah. Ilaahay baana saa yidhi. Marka isagu wuu isa soo matelay. Markay sheekhihii dhinteen dadkiibuu u yimid, wuxuu yidhi: waryaara, soo sheekhihii ma dhimanaa? Waxaad samaysaan taallooyin ha loo sameeyo lagu xusuusto oo si aynu Ilaahay u caabudno. Oo maarata taalladani ma wax sahlan baad moodaysa? Waxa loo xarimay waa waxa ile taalla waa xaaraam mooye, sawir oo dhan baa la xarimay in daruura keenta mooye. Waxaad yeeshaan nimankii somayna dhimin haa, si aynu ugu xusuusanno, meelo nin walba magaciisii sawir u eg baa, tabeello u eg baa la sameeyey, taallo u eg meel baa la dhigay. Marka Ilaahay baa lagu xusay. Waxaa la jiilkii hore kolkay taallada arkaan, Allah mawadunbaa, Allah su Ilaahay u caabudi jira, laa ilaaha ila Allah, waa la caabudi. Marka ol maswaacba miyaad ogtahay in ku sujuudo, waa la ooyi, Ilaahay baa lagu xusuusanaya. Saasay iska ahayd, saa un bay ahayd. Kii un baa yimid haddana oo odaygii ah, kolkay reerihii hore dhammaadeen ee ooyi jiray, kolkay Suwaac tabeelihiisa arkaan iyo Yaquus iyo waryaara, Aabbayaashin maad ogtihiin waxay samayn jireen? May. Nimankanu baa la baryi jiray, sheekhyahanu baa la baryi jiray, iyagoon baa roobka la weydiisan jiray, iyagoon baa caafimaadka la weydiisan jiray. Wakaa sidaa yeela, sidii baa la yeelay. Marka baashan ma ogtahay aada moodaysa inay sahlan tahay, waddada yari waxay kugu ridi doontaa diisha. Diisha soo ma taqaanaa? Hasaad waddo yar u hayso unbaad bahal diilaho weyn unbaad ku dhici. Kolkeeda horeba yacni inaad yaraysato maha dunuubta moogta. Kolkii laynoo diidayo ha samaynina, walaa taznuu qur-aanka kuma taalle moogta, walaa yaznuuna hade qole laga hadlaya mooye. Walaa taqrabu zinaa baa badan, walaa taqrabu zinaa. Dhowaanshuhu waxaan haddaad u dhowaato oo meelo looga dhowaado leeyahay. Aduu sidaasaa marka rasuulka lagu soo diray 950 sannadood buu hadlayay. Marka walu fiirso oo qoladaa la hadlayay, iyaga laftoodu intaa way gaadhgaadhayeen oo kama ayna yareen. Yani raggu iyaga laftoodu 800 iyo hebel iyo waxun bay gaadhayeen oo dadku cimrigiisu wuu dheeraa waagaa. Waagii dambe waxaa dhacday nin waliba markuu dhimanayo ayuu ilmihiisa soo kaxaynaya, Nuux buu u keenaya, wuxuu leeyahay: "Waryaa, ixdarha min haada, ninkan iska jir, fainahu kadaabun, waa beenaale, waxadaranii abii minhu, aabbahayna wuu iiga digay ninkan, anna adaan kaaga digay." Ruux kastoo dhimanaya ilmihiisa uu soo kaxaynaya, Nuux buu u keenaya. Suuraddu marka taasay ka hadlaysaa, nebigana tasliyay u tahay, deganaansho. Hortaabay waxaanay dhici jireen, adkayso. Halkan tawxiid weeye waxa laynoo sheegayo. Maxaa yeelay tawxiidka markii la sheegayo, markii laga sheekeeyo qolo bilaa tawxiid ahayd oo baaba'day, shirkiga abaal tawxiidka kuwii diiday abaalkoodii baa laynoo sheegay. Kolkii qolo fiican laynoo sheego muwaxidiinahoo khayrkii qaadatayna, qolo muwaxidiin ahayd oo khayr badnayd abaalkii tawxiidkaa laynoo sheegay. Tawxiid unbay ku jirtaa, kolba dhinac baa la iska taagaya. Laakiin inaa annaga Allaha, qaala tacaala, inaa annaga Allah ah. Dad waxaan arkayay sheekhyo badan oo ka hadlayo kelimatu Eebe Ilaahay ma lagu odhan karaa? Horta sidiisaba magac Ilaahay yaa u bixin kara? Isaga keliya unbaa isu bixin kara bas iyo rasuulkiisa. Marka Eebbe iyo Waaq iyo Allahba ma iska tidaahi, waa musiiba maad naga badaysa haddii baa laysku qabsay magaca Eebbahaas mooyadiisa moojiisa u yahay. Ina annaga Allah ah arsalnaa waanu diray Nuuxa, Nuux baanu diray, ilaa qowmihi, tolkii baanuna u diray, waa reerkoodii. Maxaa lala diray? Antaa waa tafsiiriya. An andir qawmaka, ey andir qawmaka baanu la diray, reerkaaga u dig. Waaway bishaaradii? Bishaara haddee mu'minba ma jiro kolkaa. Qawmaka, tolkaa u dig, min qabli intuusan iman, min qabli an ya'tiyahum, intuusan u imanin ka hor, cadaabun cadaab, cadaabka oo aliimun, cadaabun dab weeye hade, aliimun oo mu'limun xanuujiya. Waa faciilun bimacnaa faacil baa la yidhahdaa af carabiga meeshaan oo kale aliim. Marka wuu tegay hade, an andir qawmaka baa waanu diray, hadalkii waa layska soo dhaafay, yani waa la diray. Qur-aanka meelo badan bay ku jirtaa qisadani oo suurado badan bay ku jirtaa, sida imise suuradood bay, dhowr suuradood bay ku jirtaa. Kelimatu Nuuxna qur-aanka waxay ku jirtaa 40 iyo wax dhowr, 40 iyo dhowr jeer baa magaca Nuux uu qur-aanka ku yimid. Ma sahlana marka qisadan. Qaala marka wuxuu yidhi: yaa qawmi, reerka nagiyow, tolkayow. Dadka inaad saa ula hadashid wey oo reerkay iyo walaalow iyo adeerow iyaa la rabaa inaad hadalka kan dadka ku bilowdid. Rususha, rasuul kasta oo la diro, faqaala yaa qawmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruhu. Rasuul ummad loo diray oo kolkuu u tegey ku bilaabay hadalka: Ilaahay baa idinka idin abuuray, dhulka abuuray, xidigaha leh, badda kalluunka ku jira leh, ma jiro. Dib dambaa taa laga sheegayaa, laakiin waxaa lala dirayaa kolka hore waa maxay? An icbudu llaha, Ilaahay caabuda, maa lakum min ilaahin gayruh, ilaah kale ma lihidin oo xaq lagu caabudo isagaa mooye. Qaala marka wuxuu yidhi: yaa qawmi, tolkayow, innii anigu lakum, innii anigu nadiirun digaanahay, mubiinu nadaarati, digniintiisu ay caddahay oo ayna waxba huwanayn, lakum idinkaana idin ah. An icbudullaha, an icbuduu caabuda Allaha alle, saasuu ku yidhi.
Yani wuxuu ku yidhi waxa weeye, qaala yaa qawmi inii lakum minhu an icbudu llaha, Ilaahay caabuda buu ku yidhi. Ey icbudu llaha, Ilaahay caabuda. Saddex arrimoodun buu faray: ucbudu llaha, Ilaahay caabuda, wattaquuhu, Ilaahay ka dhowrsada oo dunuubta daaya, wa atiicuunii, anigana iyeela. Saddexdaa arrimoodun baa la rabaa: alcibaada oo ah Ilahay in la caabudo, wa tarku lmuxaramaat, wa taacatu rasuul, rasuulkana in la aqbalo. Maxaa yeele rasuulka haddaan la yeelin ma soconayo wixii. Yakfir, Ilaahay dhaafee. Kolkaa waxaa lagu jasmiyey atlu ma qul tacaalow atlu ma dalabkaasaa lagu jasmiyey calaa ficilkaa. Ucbudu llaha wattaquuhu waatiicuuni, kulli kuwaas waa wada dalab. Yakfir markaa Ilaahay dhaafee, lakum idinka, min dunuubikum, dunuubtiina barhkiibu dhaafee. Ilaahay wuu idin dhaafaya kolka oo dunuubta mintaa culimada qayb baa ka dhigay tabciidiya. Wa yu'akhirkum, idiin dibdhige Ilaahay oo dib idiin dhigay, idinma laynayo, ilaa ajalin, waqti intii laga gaadhayo, musaman, la magacaabay. Ina ajalallaahi, Ilaahay muddadiisa uu dadka u qabtay, idaa jaa, kolkuu muddadaasu yimaado. Waa waxyaabahan laysku fasiri karinoo inagu muddada waa si yar haweene baynu ka dhignaa, ajalna waa mudakar, waa sidii nin weeye, waa laisku beegbeegi uun. Ina ajalallaahi, Ilaahay muddadiisu meesha uu dadka u muddeeyey, idaa jaa, kolkuu muddadu yimaado, muddadu saasa yar gaarada, kolkay muddadu timaado un iska dheh. Laa yu'akhiru, Ilaahay dib uma dhigo. Low kuntum taclamuuna, haddaad garanaysaan, lacabadtum Allaha subxaanahu wa tacaala waanaad ka baqi lahayd. Qaala rabbi, marka wuxuu yidhi rabbi, Rabbiow, innii anigu dacawtu, waan u yeedhay, qawmii, tolkay, leylan, habeen, wa nahaaran, maalin, leylan fii leylin wa nahaaran fii nahaarin, falam yazidhum, uma kordhinin, ducaa'ii, aniga yeedhiddii aan u dhawaaqayay, ilaa firaaran, carar mooye. Wa innii anigu kullamaa dacawtuhum, kol kastoon u yeedho, oo xaggee ugu yeedho? Ilaa cibaadatika wa taacatika, diintaada aan ugu yeedho, litakfira, si aad u dambi dhaafto markaa, lahum, iyaga, jacaluu, waxay yeelayeen, asaabicahum, gacmahooda, yacni anaamilahum baa loo jeedaa. Oo asaabic usbuca waxaa la yidhahda dee gacanta la yidhahda, halkan wey faraha la yidhahda. Usbuc waa kaas, kaas waa usbuc, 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 usbuc. Waxaa la yidhahdaa saad doontaad yeeli kartaa kelimaddaa markaad ku hadlayso, xarako kasta way kuugu bannaan tahay. Asbuc, usbuc, isbuc, usbuc, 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 waxaad dooni waa sagaal luqa ku jirta baa layidhi. Yani saa doon wax khaladaba maleba iyadu. Asbic, asbuc, usbuc, yani saa doonta yeel. Asaabicda marka faraha la yidhahdaa, marka fartu dee dhegta ma wada gelayso. Halkan waa majaaz mursala waxay yidhahdaan weeyo, tacbiiru lkulli wa iraadat ljuz'i baa la yidhahdaa. Yani waxaa loo jeedaa wajacaluu anaamilahum, intaasaa hadda geli karta, intaa unbaa la gelin karaa, saasay yidhahdeen wey. Markay u yimaadaan saasay odhanayaan, anaamilahumtu waa sida ee fartii oo dhan baa meeshii la gelinaya maaha. Falam yazidhum ducaa'iya ilaa firaaran. Wainii anigu kulamaa dacawtuhum, markastoon u dhawaaqo, litakfira, oon xaqa ugu yeero, litakfira, si aad ugu dembi dhaafto, lahum, iyaga, jacaluu, waxay yeelayaan, asaabicahum, ay anaamila asaabicihim, yacni farahooda fiiradooda hore oo halkaasa unmulatun ba af carabiga la yidhaah, iyadana waa sidoo kaluna unmulatun, inmilatun, anmulatun, unmulatun, ibuka saa doontaad yeeli bay yidhahdeen. Jacaluu asaabicahum fii aadaanihim, dhegahooda yeelayaanoo farta saa u gelinaya, kolkaas uu nebigu ku soo baxo saasaa la odhanaya si ayna waxba u maqan. Kol kastoo lagu soo baxo waa laisla daalay, hadi laisla daalay. Fii aadaanihim wastakshaw, waxayna ishuinayaan, hiyaabahum, dharkooda. Laba arrimood bay sameynayaan maqalna way diidayaan, aragna way diid, inay arkaanba ma rabaan, isaga inay arkaan ma rabaan. Marka go' baa laysku dadi, dhegtana faraha la geli, ma doonayna weeyaan. Wa asaruu, way ku adkaysteen, dembigii bay ku adkaysteen. Wastakbaruu, wayna iskibriyeen, istikbaaran, istikbaaran, iskibrin weyno, xaqa iska kibriyaan. Kibirka waxaa la yidhahdaa bataru lxaqi wa qamtu nnaas, xaqa oo diiddo iyo dadkood xaqirto. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qawmun min qawmin casa an yakunuu khayra minhum walaa nisaaun min nisaa'in casa an yakun. Waa la ogaaday qofka dadka xaqira asagaa ka xun dadka inta badan. Maxaa yeelay dadka qof fiican Ilaahay baa garanaya. Dadkana maaragtay laguma qiimeeyo ee maaragtay maxay ahayto hilibka iyo lacagta iyo haddaad saa wax u qiimayso waa musiibo dhacday weeye, taa ma suroobayso.
Meel bay ii sheegayeen reero kulmay oo laba qoys oo dani ka dhexaysay oo reerayo weynna unde malaha. Marka dan baa ka dhexaysay oo waa laysu yimid, laba ugaas baa kala wata. Ugaas waa nin weyn oo shilis oo gar weyn oo dhar fiican oo kuna waa ku yar oo miskiin oo saas. Marka ugaas de suldaan iyo ugaas iyo wabar iyo waxaas baan uga jeednaa. Marka hadalku ma ogtahay, waxaa la yidhahdaa qofku waa lisaanu lfataa nisfun wa nisfun fu'aaduhu. Qofka hadalkiisu waa kala barhkii, wa nisfun fu'aaduhu, barhka kalena waa qalbiga wuxuu ku haya. Hadalkaaga iyo qalbigaaga waxaad ku haysaa dad ku tahay. Waxa soo hadhay waa maxay? Falam yabqa ilaa suuratu laxmi waddami. Waxa soo hadhay waxaa dameerahaba la wadaagto oo ah baruurta iyo hilibka iyo lafaha iyo waxaasi dameeruhuna way leeyihiin, iyo adhyaha iyo geelashi. Marka markii la hadlay, hadal aan loo bogin buu ku hadlay ninkii yar xoogga weynaa ee quruxda badnaa, oo xataa reerkii uu ka socday ay yar waxeeyeen, waan la yar guuxay. Marka kolkii hore isu yimaadeenna guux baa dhacay oo odaygan gaabanee yar sida ayaa laga guuxay oo la yidhi, war makanaa u ah qolada. Kolkaasa ninkii baa hadlay oo hadal wuxuu ku hadlay qanciyey kulligoodba. Kolkaasuu yidhi, waxaan kusoo gabagabaynayaa, xantii wuu yar fahmay moogtahay, ragga lamana qasho lamana rarto buu yidhi. Yani ragga lamana qasho lamana rarto, oo labada unbaa dee hilibku wax ku tari lahaa ee waxa kale macna ma samaynayo. Marka taxqiirku haddaad moodo un kolkaad yar xoog leedahay ood xoolo leedahay ad yar shirisa ruuxa ka qurux badan tahay inaad ka fiican tahay, sidaasi ma saxsan, ma saxsan. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Uma inii dacawtuhum, waan u yeedhay, jihaaran, si muuqata oo aanan la gabanaynin baan ugu yeedhay, ay ducaaan jihaaran. Uma inii anigu aclantu, waan u caddeeyey, lahum iyaga oo si calan aan wax ugu sheegay, dadkao dhan wada maqlayaan. Wa asrartu, waan u siraystay oo si hoosa yaan lahum iyaga israaran, siraysi baan yaan maaragtay u siraystay. Bal intaa aan hadda ku noqono. Inaa annaga arsalnaa, waanu diray, Nuuxa, Nuux baanu diray. Inaa annaga oo Ilaahay ah, waa dee alcadama, ilaahyo badan meesha ma jiraan, Qur-aankana aad bay ugu badan tahay. Arsalnaa, waanu diray, Nuuxa, Nuux baanu diray, waa rasuulkii ugu horreeye lasoo diray, 950 sanadood buu hadlayaa layidhi. Ilaa qowmihi, tolkii ayaanu u diray, reerkoodii baa loo diray. Ha, tolkii. An andir wax ey andir baanu la diray, qowmaka, qowmkaaga u digo, min qabli an yaatiyahum, intuusan u imanin, cadaabun, cadaab, mu'limun aliimun, wa xanuujiya. Intaa u dir. Marka waa u tegey, faqaala wuxuu yidhi, yaa qowmi, tolkayow. Yaa qowmi, u fiirso, kolka horeba kelimadda iska sax, dadka hadal fiican oo kakanayn oon kululayn kula hadal. Faquulaa lahu qawlan layinan, waxaynu soo marray lacalahu fahal qul hal laka, faqul hal laka, qofka saa lagu yidhi waayo, faqul hal laka ilaa an tazakkaa, ma suuroobi kartaa inaad isnadi, ma suuroobi kar, wax dhici kara ma tahay, war isnadiifi tuugiyo waad xun tahay ma aha hadalkii saas, saas way qallafsan tahay, hadalka qallafsan ma fiicno. Yaa qawmi, tolkayow, yaa abati. Nabi Ibraahim muxuu leeyahay? Yaa abati, yaa abati, yaa Faatima. Balaa u fiirsa suu nabigu ula hadlaya sala Allahu alay wasalam. Yaa Cabbaas bna Cabdilmutalib, magaciisii buu kula hadlaya. Yaa Safiyatu cammata Rasuulillaah. Yani si fiican baa hadalka dadka adoon xaqii ka leexanayn, haddana kelimada fiican, kelimad fiican baad odhanaysa, kelimad fiican baad odhanaysa. Yaa qowmi, tolkayo, innii anigu lakum idinka nadiirun, digaan idin ahay, mubiinu nadaarati, digniintooda cadow, lakum idinka keligiin, oo qoladuu u digayo waa iyaga un, oo qolo kale maaha. Yani waxaa laamtaa loo soo hormarinaya dee rasuul wuxuu u ahaa qoladaa keliya, qolo kale rasuul ma ahayn, sida nebigeenoo kale ma ahayn. An icbuduu, ee icbuduu, caabuda Allah, intaasuu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi waxa weeye icbudu Allaha, Ilaahay caabuda. Cibaadii waan soo sheegnayo, waa saddex qaybood: qowlun wa ficlun wa ictiqaadun. Intaba Ilaahay baa leh. Rusushu waxba kuma laha, malaa'igtu waxba kuma laha, aadamaha kale waxba kuma leh, dhagaxyaan iyo buuro iyo jin iyo waxaana iska badahad, waxaana iska dhaaf iyaga, waxaabay noo sheegin iyaga. An icbudu Allaha, rasuul kasta waatoo ku bilaabaya. Faqaala yaa qowmi, rasuul kasta oo la diro. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi faqaala yaa qowmi icbudu Allah. Wailaa Thamuuda akhaahum Saalixan, muxuu yidhi marka? Faqaala wailaa Caadin akhaahum Huudan faqaala yaa qowmi icbudu Allah. Suuratu Shucara akhriyeed, suuratu Shucara. Inii lakum min faqaala yaa qowmi icbudu llaha baa laga bilaabaya. Cibaadada asala, Ilaahay caabuda. Cibaadadiina waataan sheegnayo, qowl wa ficlun.
Marka cibaadada Ilaahay baa iska leh. Wattaquuhu, Ilaahay ka baqo oo dunuubta joojiya. Gaar baa loo sii sheegay. Ucbudullaha keliyaba haddii la odhan lahaa way ku filaan lahay, laakiin taqwadii baa gaar loo sheegayo, dunuubta daaya wey. Wa atiicuuni, anigana iga amar qaata. Laa yucbadu Allahu ilaa bimaa sharac. Ilaahay wuxuuna isagu sharciyeynin laguma caabudo. Yaa sharciga laga qaadanayaa? Rasuul uu soo diray bes, kaasaa laga qaadanaya. Man ataaca Allaha, man ataaca arasuul, man ataaca somaha ayadu, waman yutic arasuula faqad ataaca Allah, waman yutic arasuula faqad ataaca Allah. Haddaad rasuulka yeesho, Ilaahayna waad yeesho. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii, rasuulkaa la raacaya. Imaamu Maalik intuu qabrigii isdul taagay, qabrigii Nebiga sala Allahu calay wasalam, ila masaajidku wax ka akhriyay, ma isdul taagina, wuu ag ahaa soo kitaabka ku jira, ayuu yidhi: kullun yu'khadu qowluhu wa yuraddu. Qof kasta hadalkuu yidhaahdo waa la qaadan waana la diidi karaa, ilaa saaxiba hada alqabri, ayuu yidhi. Hadduu fartaasaa ugu fiiqay nin saaxibka halkan ku jira, qabriga halkan ku jira mooyaane, kaa isaga qowlkiisu yuqbalu walaa yuraddu, asagu ma galo gorgortankaa ma galo. Siisaba diinta maaragta, diintu sida baarlamaanka cod lama geliyo. Hadda haddaan idhaahdo berriyaas ninkii soo gacanta taag, saas hadda ma maxay tahay? Ma gorgortankaasaa la gelinaya diinta? Ma la gelin karaa gacanta taag? Cod baan gelinaa diinta? Ma gelin karti, ma gelin karti, ma gelin karti. Marka waa atiicun, waa saaniga yeela. Yakfir dhaafee Ilaahay. Markaa ucbuduudaas iyo wattaquudaas iyo kuwaa dalabkaasaa lagu jasbiyey. Qul tacaala waatlu ma xarama rabbukum bay lamid tahay. Yakfir dhaafee Ilaahay lakum idinka min dunuubikum. Culimada qayb baa mintani waa zaa'idatun lita'kiid ee dunuubakum, dunuubtiina dhaafee Ilaahay kolkaa haddaad saa yeeshaan. In tastakfir, in tacbudu Allaha watattaquuhu watutiicuunii yakfir lakum dunuubakum, min dunuubikum, dunuubtiinu dhaafaya. Oo waxay yidhahdeen dunuubakum baa loo jeeda. Culimada waxay yidhahdeen maya, min dunuubikum mintu waa saxi, waa tabciidiye. Dunuubta la dhaafaya waa tii Ilaahay ku lahaa, laakiin tii xuquuqda bini aadamka iyo waxaa dee waxay u baahan tahay dadkii lahaa in laga wax. Wayuakhirkum, idin dibdhige, ilaa ajalin, waqtiguu idin dibdhigaya, musaman. Ayadan dad badan oo culimada ka mid ah yaa waxay u daliishadeen cimriga in la kordhin karo, oo shaqiyun wa saciidun meeshii kolkii la qoray 40-ka, meeshii lagu qoray caloosha hooyadiis oo ku jira intuu jirayana waa la qoray, soo maaha? Waxay leeyihiin waxaa jirta waxyaabo qoran oo kale oo ninka hebele hadduu saa sameeyo cimriga intaa ha loogu daro, hadduu samayn waayana ha laga daayo. Yaaba meelo iyaduna ku qoran, ila Ilaahay laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Waxaaba kuu qoran haddaad tolkaa xidhiidhiso inaad 80 gaadho, haddaad xidhiidhin weydana inaad 50 ku dhimato, yaa kuu qoranba yay leeyihiin. Oo kolkaad reerahaaga u fiican tahay Ilaahay 80 buu ku gaadhsiinaya. Kolkaad ninka kanoo reerkii laga fadhiyi waayaad noqotana, si lagaaga qabto 50 baa lagugu dilay. Culimo badanoo baabkaa maray baa jira, baab adag weeye. Hadee culimo qaybna waxay leeyihiin waa la barakayn, oo waxaa la barakaynun, waxaa loo barakaynun muxuu ah, cimrigii baa loo barakay, oo aayaddan dambe yay daliishanayaan. Ina ajalallaahi, Ilaahay muddaduu qabtay, idaa jaa kolkuu yimaado, laa yu'akharu, dib looma dhigo. Low kuntum taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen wax, lacabadtum Allaha walatattaqaytum waatactumuunii, waad aqbali lahayd, Ilahay baad ka baqi lahaydeen, anigana waad ateeci lahaydeen. Wakaa saasaa laga wada. Qaala marka ninka 950 sannadood buu wuxuu socday, waa ka qisadii buu ka sheekeynaya. Qaala rabbi wuxuu yihi: innii anigu dacawtu, waan u yeedhay, qawmi, tolkay, leylan fii leylin wa nahaaran fii nahaarin, yani nascu lkhaafid ba haddaan ku nasbino, habeen iyo maalinba waan la hadlay. Falam yazidhum, uma kordhinin, ducaayi, aniga ducadayda, ilaa firaaran, carar mooye. Wa innii aniga kulamaa dacawtuhum, mar kasta oon u yeedho, ila alcibaadati waataqwa waataacati baa meeshaa ku jirta. Markaan waxaa ugu yeedho litakfira, si aad ugu dambi dhaafto, bilcibaadati waataqwa waataacati, si aad ugu dembi dhaafto, jacaluu, waxay yeelayaan, asaabicahum, ay anaamila asaabicihim, farahooda caaradooda ayay dhegta gelinayaan. Wastakshaw, qofku markuu khayr arko hadduu isdhaafiyo, baalkan hadda laynagu ibtileeyey, dadun baa kolka say u rogayaan, Qur-aan baa soo geli, xadiis.
Khayr, wixii khayra, haween qaaqaawan, waxa weeye kubad all Ronaldo suu laagay de. Hadda tafsiirka wuu isdhaafiyey, wuu waxyaaba aan macno lahayn oo qosolahoo de kuwa kale oo waxyaaba qosqosolaa jira oo ku jira meeshii, waxa waa la dhegeysan. Wacdi yar ma soo galay, waa la wadaya, waa sidan uun, sida xaqa markaa isdhaafiso, asaabicahum fii aadaanihim ti un weeye. Ya wastakshaw thiyaab, ya wastakshawdii wey, wastakshaw waxay huwinayaan thiyaabahum dharkooda, waasaruu way daa'imayaan xaqa, wa kaanuu yusiruuna. Israarka waxaa la yidhahdaa ku taagmida aad ku sii taagan tahay. Wuxuu yidhi ninku haba haba ilagde, waxaan la yaabanahay xoogga ku sii jira buu nin yidhi. Nin baa nin legday, moogtahay, wuu yaabayba, war ninku haba ilegde, xoogga ku sii jira yaan la yaabanahay. Yani israarka waxaa la yidhahdaa qofku dembiga haba sameeya, haddana siduu ugu sii maman yahay ee uuna uba soo jeedinba yaa israar la yidhahda. Wa kaanuu yusiruuna cala alxinsi alcadiim, dembiga weyn bay ku sii taagnaayeen, kusii foogan yihiin. Soomaaliga wakaa kusii foogan yihiin, wax kale ma haysaan, kusii foogan yihiin wax markii lagu sii maman yahay. Wasaruu wastakbaruu, way iskibriyeen. Iskibrintu waxa weeye bataru lxaqi wa qamtu nnaas. Laakiin inaad dharku kuu nadiif yahay, kabahaaga aad baalashato, wasakhda aad iska ilaaliso oo aad isa soo hagaajiso, taas waa min aljamaal, waa la rabaa, dhag weeye taas. In Allaha jamiilun yuxibu ljamaala, saasuu nabigu ku tilmaamay. Waxa weeye kibirku waxa weeye dadka qaar kolkuu xadiiska akhriyayo batrulxaqi baa la akhriyayaa, sidaa maaha. Bad ba'daa ila wax walba inaynu iska saxnaa fiican, ta'daa ha reebin, batarulxaqi baa la rabaa, ba'daa way kor dhigan tahay, maxaa yeelay waa facila, batirat maciishatuha, maciishataa sumada arag, batira yabtaru bataran buu ku yimaadaa, sida farixa yafraxu faraxan oo kale. Marka sarfigii baa hadee gallay, sarfiga waa loo baahan yahay. Wastakbaruu way istikraaran, wastakbaruu istikbaaran, iskibrin weyn, waa masdar baa lagu sii adkeeyey, waa taakiidu licaamili baa la yidhahdaa. Uma inii anigu dacawtuhum waan u yeedhay jihaaran, si cad, si cad. Jahriga waxaa la yidhahdaa yacni ducaaan jihaaran, waa tu aan lala gagabanaynin oo ashuunku aadaan ahayne, makarafon baan u qaatay wey, makarafon maba jira hadde, kor buu u hadlay. Uma ini mooyi hadda inay makarafoono lahaayeen iyo maxaan igu dambaabi, maanaa war hayna, war ma hayna taa. Uma inii anigu aclantu waan u si calan abaan, calanku waa si muuqata, lahum iyaga, waa sarartu waan u siraystay, lahum iyaga israaran siraysi, oo ragga rag kol ay badan yihiinna wuu la hadlay, kol ruux mu hebel hebel xaggan isu soo taag, si gaar ugu sheegaya. Halkii da Cabdullahi Suldaan Timacadoo kale uno dul iyo hoosba wuu ugu dhigay, dul iyo hoosba waan ugu dhigay, waa dixdhagaxeed buu yidhi, anunbaa damqanayee dhaguhu uma duleelaan. Soo aragti ha, maxaa ku xigay? Anunbaa damqanaya dhaguhu uma duleelaane, dadkaan la hadlayaa baan lahayn duxi iimaan. Bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaro wixii horey u soo daashaday yay degashanaysaa Ilaahay amarkii. Wax alla waxaynu ku rafaadnay qabyaaladda, dhul iskulaynka, dhaca, tuugada, jeena gruubka, dulmiga, waxa way war waxan waan ku jabnay, niman aan iska dayna, wax odhanayaa ma jiro. Bal inay dalfoof tahay caqliga dooni, caqligeennii intii la keenay bahal doonahoo Carabaha iyo ama Ingiriiska ku socota oo caqliyadii laynaga guray kulli, yaa doontaa lagu raray, wayna dhaqaaqday doontii. Marka sooraankii baa lahaa weeye, war maxaa inagu hadhay buuri, war iimaankii iyo akhlaaqdii baa inagu hadhay buuri, war ka soo gad buuri labadaba, intaynu inagu iimaan beello aynu indhaha isla galle. Ninkaa maogta wax badan buu sheegay. Jihaaranku marka waa saa, dul iyo hoos baan u dhigay weeyaan. Waxyaabuhu ku yidhi baa fara badnaa, marka way soo socotaay. Faqultu waxaan ku idhi istakfiruu, dembi dhaaf weydiistay, rabbakum rabbigii, innahu Allah kaana wuxuu ahaaday ghafaaran, mid dembiga aad u dhaaf u ahaaday. Yursil, Ilaahay wuu soo diraya. Marka waxay ku jasmsan tahay istakfiruuda oo dalabka ah. Yursil, Ilaahay wuu soo dirayaa, asamaa samada, Asamaa, matarka, samada matar waa loo adeegsadaa, oo matarkiiba hadda laga wada samadii waa roobka laftiisi. Calaykum, idinka dushiina, midraaran mutataabican, mid isdaba socsocda isagoo ah, matar midraaran oo ama yaduru daranna waa lagu fasirayo, mid maaragtay godlanaya, samadii oo godlanaysa oo da'aysa. Wayumdidkum, Ilaahay kolkaa wuu idiin maaragtay badinayaa, wuu idinku badinaya. Madad, madadu meeshanay ka timid, madadu waa kordhi. Madad bilaahi Jiilaani kolka leeyahay wax kordhi weeye. Madada waxbuu kordhiyey weeyaan, madadu kordhi weeye, kordhi waxbaa lagu kordhinhayaa. Marka madad Ilaahay unbaa. Wayumdidkum, wuu idin kordhinayaa, biamwaalin, xoolo iyo wabaniina, wiilal iyo wa banaatin bahde, gabdhana way ku jiraan. Wayajcal, wuu yeelayaa, lakum idinka kolkaad saa yeeshaan way idinku jannaatin, beero idin siinayaa. Wayajcal, wuxuuna yeelayaa, lakum idinka anhaaran, webiyaal. Maa lakum, war maxaa idinku dhacay? Laa tarjuuna, laa tucadimuuna lilah, Ilaahay aydaan weynaynaynin, waqaaran tacdiiman, weyneyn maxaad Ilaahay weyneyn la'dihiin? Waa istifhaam tawbiikha wey. War maxaa idinku dhacay, gablamooyin baa la leeyahay. Waqad khalaqakum, Ilaahay idinkoo idin abuuray, atwaaran, idinka oo atwaaran, atwaaran yacni xaalado, xaalatun xaala, kolba xaalad aad maraysaan. Alam tarow, ma weydaan ogeyn, kayfa sidii khalaqa Allahu, Ilaahay uu abuuray, sabca samaawaatin, toddoba cir oo tibaaqan isdul saar saaran, oo wajacala uu yeelay alqamara dayixi fiihinna, fii ixdaahunna, midkood dhexdiisa, oo waa tan soke eh, fiihinna iyagaa dhexdooda, nuuran, nuur uu yeelay. Wajacala alqamara fiihinna ay fii ixdaahunna, isaga oo midood ku dhex jira, nuuran, nuur uu yeelay. Oo wajacala uu yeelay ashamsa, cadceedii, siraajan ilaysuweyin. Wallaahu Ilaahay ambatakum, wuxuu idinka soo saaray, min alardi, dhulka ayuu idinka soo saaray, fanabattum, dabeetana waad ka soo baxdeen, nabaatan, soo bixid. Uma yuciidukum, Ilahay waa idiin celinayaa, fiihaa, dhulkii buu idiin celinayaa, wayukhrijukum, wuu idinka soo saarayaa, minhaa, iyadii mar kale, taaratan ukhraa, ikhraajan, soo saarid. Wallaahu Allah jacala wuxuu yeelay, lakum idinka, alarda, dhulka, bisaatan kalbisaati, gogol oo kale ayuu idinka yeelay, litaslukuu, si aad u qaadaan, minhaa, dhulka xaggiisa, subulan, wadooyin, fijaajan waasicaatin, maaragtay balballaadhan. Fajunku waa wado. Qaala Nuuxu rabbi, inta aan ku celina, saddex baan u qaybinayna. Faqultu, waxaan ku yidhi buu yidhi, istakfiruu rabbakum, istakfiru, istikfaarku waa cajiib. Faqul Nebi Huud muxuu ku yidhi? Yaa qawmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi wayzid quwatakum wayzidkum quwatan ilaa quwatikum. Waa Nebi Huud wuxuu ku leeyahay Ilahay dembi dhaaf weydiis, xoog waaweynna way ahaayeen, xooggiinna xataa waa laydiinsa kordhinaya baa layidhi. Istikfaartii marka ma sahlana. Halkan culimmadu tafsiir kasta oo tagto iyo qof kasta oo wax tafsiraya, qiso la sheegaa jiro oo aada isaga wanaagsan oo qof walba kolley wax badanna waynu maqalnay, masaajida waa laga sheegay. Qisatulxasan baa la yidhahdaa, waa qisadii Xasan Albasri, taabicigaa weyn oo cajiibka ahaa, Xasan Al-Basri. Hadda nimanka Muctazile la yidhaahdo oo firqad daalla wey Muctasiladu, waxay ka baxeen xertii Xasanulbasri bay ka baxeen. Sideedaba qof laguma eedayn karo masaajid hadda haddaad wax ka akhriyayso oo masaajidkii dad ka soo baxo khalad ku socda, dadkaas iyagaa khaldamay. Laakiin masaajidka maxaa lagu akhriyaa iyo waxa la sheegay khayr ma yahay iyo meel ka khaldan yahay la yidhahda mooye. Nebiga sal alla alay slam asxaabtiisii munaafiqiin baa ku dhex, ma nebigaa samaynaya? Maya. Dadka waxaa looma aanayo. Xasan marka Muctazila ictizaal waxaa loogu bixiyeyba ictazaluu can majlisi Xasan weeye, waa Xasan bay ka baxeen meeshiis. Ninkaa marka qisa laga sheegay, nin baa u yimid oo yidhi, niyahow, waxaa igu dhacay beertii baa iga xumaatay. Kolkaasuu yidhi, istakfir illah, istakfir illah, Ilaahay dambi dhaaf weydiis. Ku kalena wuu yimid oo wuxuu yidhi, carruur baan dhali la'ahay, istakfir illah ayuu ku yidhi. Ku kalena wuxuu yidhi, niyo abaar baan haysa, waddankii abaar baa ka jirta, istakfir illah ayuu ku yidhi. Saddexdiiba marka waxaa la yidhi, sheekh, dad badan oo kala duwan yaad maaragtay ku tidhi nin walba waxa une see maaragtay. Markaasuu wuxuu yidhi aayaddan u akhriyay marka, faqultu istakfiruu rabbakum, rabbigii inahu kaana ghafaaran yursil isamaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin. Saddexdan halkanaa laga helaya. Haddaad carruur la'dahay, Istikfaarta badi. Hadday abaar jirto, istikfaarta badi. Haddii maaragtay carruur aad haynin, tii kale maxay ahayd? Beertii hadday beertu kaa xumaato, beeraha markaad hadda u tagtid, beertii baa kaa xumaatay, dhagaxle iyo dhulkii iyo markaad tagto, ku astakfirlaysa meesha, astakfirullah, astakfirullah. Mishiinkaa adeegso, waa mishiine, mishiinka ugu khatarsan waa kane, kan adeegso, astakfirullah, astakfirullah, astakfirullahda badi, oo kelimadana iska saxo. Haddaadan iska sixinna haisdambaajinine, Ilaah u dambi dhaaf, Ilaah u dambi dhaaf, Ilaah. Laakiin waxaynu sixi karraba weeye. Hamzada ugu horeysa kordhig, fa'dana hoos dhig, ra'dana god. Waaba intaa keliya. Astakfirullah, astakfirullah. Qaynkana si fiican ugu hadaltee, istagfirullah iyo astagfirullah iyo waxaana iska ilaalide. Astakfirullah, astakfirullah, dambi dhaaf Ilahay weydiiso. Yursil samaa calaykum midraaran. Faqultu waxaan istakfiruu, Ilaahay weydiista. Waatan samaaragti kolka la hoos dhigo waa amar, dad baa lala hadlaya, ragga marka lala hadlaya. Haddaad hadda tidhaahdoon adigu istakfirullah, istakfirullah, yaad la hadlaysaa? Waatana bal meesha ku taallada. Faqultu istakfiruu rabbakum, iyagii buu la hadlaya. Istakfiruu rabbakum buu ku yidhi. Kolka qofkii yidhaahda istakfirullah, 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 muxuu ku hadlayaa? War Ilaahay dembi dhaaf weydiista, war Ilaahay dembi dhaaf weydiista, war Ilaahay dembi dhaaf weydiista yuu leeyahay. Waxyaa u mogta waxaa jira kolkan hadda musiibo ay timaado iyo waxaa la odhan qaaluu innaa lilaahi. Warba qaaluda ka reebo, qaaluda ka reeb. Qaaluda waa tii sidii lagugu sheegay wey taas. Ee adigu waxaad tidhahdaa innaa lilaahi. Waxyaaba laynaga karay idin bacasa iyo qaaluu innaa lilaahi wa innaa iyo tanoo kale iyo astaqfirullah waa dhib, hadda dhib jira wey, alla iska jiro. Rabbakum rabbiga inahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday, haddana uu yahay, waa dambana wuu ahaan doonaa, weligiina wuuba ahaan doonaaba sideedaba, gafaaran, mid dembiga aada u dhaafa. Waa mubaalaqa ku jirta. Yursil Ilaahay dire markaa asamaa cirkii calaykum dushiina midraaran mutataabican, isagoo isdaba soconaya matarka. Hadda dhib baa ina haystee, istikfaarta hala badiyo, istikfaarta aan badino. Wayumdidkum, wuu idin kordhinaya, idin badinaya. Madda yamuddu, wuu kordhinaya. Madadu halkaasay ka timid, madad, madad yaa lagu odhan karaa. Ilaahay unbaa hadda wax kordhiya. Cid kale in lagu yidhaahda waxay noqon cibaaday noqonaysa, cibaaday noqon, ammaan maba ahaba, ammaan ma. Wayumdidkum biamwaalin, xoolo ayuu idin siinayaa, iyo wabaniina, wiilal. Wajcal wabaniina, wiilal baa wiilasha hadda la jecel yahay. Wajcal mooyi hadda haweenka wax lagu nacay, haweenkaaba dhaama waataan lahayn. Nin baa yidhi waa ma gablami gaari. Wajcal wuu yeelayaa lakum idinka jannaatin beero, wajcal wuu yeelayaa lakum idinka anhaaran, webiyaal qulqulaya oo soconaya ayuu idin yeelayaayo. Marka waa tii un walow istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maan qadiqan linaftinahum fiihi waman yucrid can dikri rabbihi yaslku cadaaban sacada. Maa lakum, maxaa idin sugnaaday oo laa tarjuuna, laba macnoba waa lagu fasiray. Laa tarjuuna aydan u naawilaynin lilaahi Ilaahay xaggiisa waqaaran tacdiiman bikum, idinka idin weyneeye oo biliimaani iimaanka idinku weyneeye. Maxaydaan iimaanka danba uga lahayn? Mad Ilaahay rumaysana? Ilan man aamana billaahi yucadimuhu Allahu, Ilaahay baa weyneynaya. Qofku markuu iimaan yeesho waa qof weyn wey, Ilaahay agtiisa ayuu ku weyn yahay. Salaadii baa lay wainaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin, way ku culus tahay dadka mawsamaarta ilaa cala alkhaashiciin. Marka taa waa lagu fasiray, ta kale waa lagu fasiray. Maa lakum, maxaa idiin sugnaa, laa tarjuuna aydan ka baqaynin, aynaan laa tucadimuuna aydan lillahi Ilaahay waqaaran tacdiiman, Ilaahay maxaad u weyneyn la'dihin? Labadaba waa sax wey. Waqad khalaqakum, idinkoo idin abuuray, atwaaran, xaalado kala duwan, nudfatun, facalaqatun, famudqatun, facidaamun, falaxmun, fakhalqun aakhara. Waa lixdaa, lixdaasaynu marayna soo intaan hadda, bal intaan wax kaleba la gaarin. Nudfatun, biyahaasaad kolkii hore ahayd. Facalaqatun, xinjir dhiiga oo raximka meel bay ku dhegtaa baa layidhi, gidaar ah. Fa mudqatun, waslad hiliba. Mudqadu waxa weeye waslad hiliba. Alaa ina fi ljasadi mudqatan idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh wahiya alqalbu. Alaa wahiya alqalbu. Qalbigu hadduu hagaago, inta kalena way hagaagaysaa. Soomaali badan waxaan weydiinay qalbi maxaa la yidhahdaa? Qalbiga waxay u haystaan waxay nagu dhex jiro oo aan la garanaynin oo mooyisa qalbi qalbi oo dam ah. Qalbigu waa wadnaha. Camaliya qalbiya la yidhaha hadda wadnaha marka la iska qalayo. Camaliya af Carabiga, camaliya qalbiya waa wadnaha oo qofkii laga qalay baa la yidhahda camaliya qalbiya. Caqligaan la garanaynin wuxuu yahay.
Wadnaha waa la yaqaano, alqalbu baa la yidhaha. Qalbu waa isaga. Fu'aadku iyo qalbigu waa isku mid, laba isku macno. Culimo qayb wax kala sheegaa jira, laakiin waa isku mid. Fu'aad iyo qalbi iyo waxyaan badan buu leeyahay. Marka waa maxay? Famudqatun facidaamun, marka lafo yaa ku xiga. Fakasawna alcidaama laxman uma ansha'naahu khalqan aakhara faqalbun aakhar. Adwaarta lagu sheegi waa taa. Ilaahay waxaa sameeyey, saa u sameeyey, maxaad u caabudi la'dihin ood uga baqi la'dihin baa laleeyahay. Alam taraw, ma weydaan ogeyn, kayfa sidii tarawdan, alam taclamuu weye, alam taclamuu, miya weydaan ogeyn, kayfa sidii khalqa Allahu, Ilaah u abuuray, sabca samaawaatin, waa toddobaan nidhi, wayna kala sarsareeyaan, mid waliba ta kale way ka weyn tahay, mid waliba intay inaga tani inoo jirto iyo ta kale u jirtaa, mid walibana sida dhulka ay tani uga weyn tahay yay ta kale uga weyn tahay iyada. Ta toddobaad baa ugu weyn oo kulligoodba ay haddii la dhex dhigo waxay noqonayaan ka xalaqatin fii saxraa, sida xadiiska ku taalla, giraan yaroo meel bahgooyaa dhex taalloo kale noqonaysaa samadani kolkay samada ka shishaysa loo eego. Ta saddexaad haddii ta afraad loo eego waa sidaa, ta afraad haddii ta shanaad loo eego, ta toddobaad haddii kursiga loo eego waa sidaa, kursiga haddii carshiga loo eego ka xalaqatin fii saxraa. Wallahu akbaru min kulli shayin, Ilaahayna wax walbuu ka weeyay. Wastawaa calaa carshihi, carshigiisa istiwaaan yaliiqu bijalaalihi, laa yucrafu kayfiyatuhu wasu'aalu canhu bidca. Kayfa stawa haddii lagu yidhaahdo bidci baa tahay unbaad ruuxa ku oran. Alistiwaau macluumun waalkayfu majhuulun wasu'aal waliimaanu bihi waajibun wasu'aalu can ilkayfiyati bidcatun. Maxaa yeelay asxaabtiina laguma arag, taabiciintiina laguma arag, atbaacu taabiciinna laguma arag. Waxay yidhahdeen wixii sifa ah amiruuha kamaa jaa'at, sida ay ku timid ku socodsii, bilaa tactiilin walaa takyiifin walaa tamhiilin walaa walaa, saasaad marka ku nabadgelaysa. Toddobadaas sama warka tibaaqan rasuulkaa saaran. Wajacala wuxuu yeelay Ilaahay alqamara dayixi fiihinna. Waxaa leeyahay dayaxa uga jira, waa la isku hayaa. Dayixu ma samadan miyuu ka sheeyaa? Ma la gaari karaa? Horta haddii la yidhaha samada uu ka sheeyaa, lama gaari karo. Haddii la yidhaha uu ka sokeeyana, falaa maanica ayay yidhahdeen, wax diidaya ma jiro in la gaaro mar hadduu samada ka soko. Haddii la gaari karo ba meesha ma dhoweyn. Kollayse meel lagu noolaan karo oon meeshan hayn ma jirto, taa ogow. Waxaynu soo marray alam najcal ilarda kifaatan axyaaan wa amwaatan. Adduunka Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa yowmina haada ruux meel kale lagu aasay ma jiro. Meelayaasha kale ee dadtegey ruux ay meel kale ku aaseen lama hayo. Dadkeennii dhintay min Aadama ilaa yowmina haada dhulkay ku aasan yihiin. Inta noole hadda noolena dhulkay dul joogtaa. Ruux la caburiyey oo qalab lagu xidhay oo meela dul hahaabay oo mmm leh, ruuxa meel lagu noolaada ma joogo. Saybaaba qalab ku xidhan meel nolol ama meeshana lagu noolaan karaa. Haddaad intii badaha la galo oo la quuso oo badda xataa gudaheeda nolol kama suroobayso. Intee guda guryo laga dhex dhista mooye, ila badda waa laga dhex dhistaa, guryaha laga dhex dhistaa. Ina wada meeshaa maynaa gaadhin. Nin baa yuri Australia waxaan galay hotel, hotelku badda ku dhex yaalla, gidaarkiisuna waa muraayado. Marka layrkuna wuu shidan yahay, badda dhexdeediibuu ku yaallaa hotelku. Kalluunkii kalluuma waa yani bahalkan muxuu ahaa, muraayaduna waa muraayad aad u adag. Kalluun adoo shaah cabbi yaa bahal kalluunoo weyn baa soo dhaqaaqay, waanad arki kalluunku weyna, ragga qaar wuu cararay. Meeshu badda gudaheedii wey, halkaasaa la gaaray. Hadda inuu intaan buulasheena iyo aan wadwadnay halkaasaa la maray. Yani inaan gaadhno waa la rabaa, laakiin haddaad iimaan leedahay oo taa maxaad u samayn, iimaankaa ka qaalisan wax walba. Hadda reerkan aynu aragno, bal 950 sannadood baa lala hadlayay, innagaa ka fiican. Way diideen. Wamaa aamana macahu ilaa qaliilun. Ilahay wax yar baa, ma 80 baa, lama garanayo. U fiirso bal dadkeenna eeg. Inta badan kolkii annagu wadaadadii aan wax sheegayno, waxaan sheegnaa waxa salbigaan u badannahay. Salbiga ogta inaad salbi uun sheegto ummad. Hadda kitaabka inta dhegaysanaysa waad aragtaa, ummaddu say diinta u jecel tahay waad aragtaa. Maaha in dadka laga nixiyo un hadiyo jeer. Khayr baa jira adeero badan, Ilaahay amarkiisu badan ah. Khayr badan baa jira, shar badanna wuu jiraa. Sharka uun ha sheegina, khayrkana sheeg. Khayr badan baynu leenahay, meel fiican bay weliba waayihii hore markii laynoo ego. Anigu haddee kontomeeye waxbaa ii dheer hadda, Dadka waxay yidhahdeen 70 ayaa tahay iyo 60 meelahaas, 80 iyo yaa laygu wadaa, laakiin dee rag badan baa igara iyo misraqaana waxba kolley haddaad 50 gaadha hadee kuwa dhamaatay, waxba ma yaalla. Marka waxaan soo gaaray iyadoo masaajidda wax dhalinyarahi ayna ku tukan. Anaa garanay, soo ma garanaysaa? Masaajidda oo wax dhalinyaro ah ba aan lahayn, somaa soo gaadhada? Shalay bay ahayd, soma? Bal meeshan eeg hadda, masaajidkan eeg, dhalinyara u badan ba mustaqbal ya. Muxuu yidhi? Ha, salaada ila taaga baa yaa la odhan jiray. Hadda salaadda waxay ahayd kolka la gaboobo ee naftu inaga baxdo. Nin baa ii sheegaye, reeraheenna hadda ma sheegaye, oday baa meelahan reeraheenna mid kamidoo magaalo kamid oo degmo kamid uu ka xajiyey, wiil dhalinyaro oo degmadii uu kaga yimid iyo xajka ku arkay. Kolkaas baa sheegay, innaa lilaahi, waryaa, war maxaa uma uquba ku dhacday, miyaad soo xajiday? Ha, war goormaa dambaabi xajka de xajka maarag waxaa loogu talagalay odayaasha. Iyo hadda markaa xajka tagto, dhalinyarada socota een Soomaalida ahayn ee dadka kale ah halkaa weeyaan. Innaga odayaal gabo waxaaba lay sheegay nin Soomaaliya aho wiilkiisii wada oo mine iyo dhulka sakaraad, markaasuu yidhi, aabba ii ducee, haddaad duca iga rabto meeshan imaada haddaad meesha iga rabto. De waa oday gaboobay, oday gaboobay. Waxo xajku waa jihaad, ma ogtahay? Waa jihaad weeyaan. Fiihina nuuran wajacala wuxuu yeelay oo jacala una yeelin, wajacala oo uu yeelay alqamara dayixii fiihinna fii ixdaahunna ee midood oo waa tan samadan weeye, nuuran nuur buu yeelay, siraajan iyo nuuran baa la kala yidhi. Waxay culimo badan u daliishadeen iyadoon saynis ba inaanu kicin dayixu inuusan nuur lahayn sidiisaba ee muraadhaad uu yahay oo cadceedda uun uu ka qaato. Saa darteed waxay ku leeyihiin wuxuu kolla in u madowdahay, kolla uu bil u yahay, kolla in u caddahay, intaasuu cadceeddii ka arkaa. Intuu cadceedda waayana waa dam, ma wada caddaada weligii hadduu nuur isagu gaar u leeyahay. Maxaa madoobeynaya sidiisaba? Nuur iyo siraaj baa lagu kala magacaabay weeyaan. Siraajku waa maxay? Waa ilayska weyn weeye, ceeddo cadceeddana adduunka xukunta. Wajacala uuna yeelay ashamsa cadceeddii siraajan kasiraaji buu ka yeelay. Waxaa la yidhahdaa tashbiihun baliiqun kasiraaji, waa nuur iftiin weyn oo kale. Wallahu ilaahay ambatakum wuxuu idinka soo dheliyey min alardi dhulka imbaatan nabaatan soo dhalin oo waayo waa Aadam, Aadam baa laga soo dhaliyey dhulka. Uma yuciidukum dabeetana wuu idin celinayaa fiihaa dhulka dhexdiisa, wayukhrijukum idin soo saaraya ikhraajan soo saarin wada dhulka. Minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa baynakum. Wallahu ilaahay jacala uu yeelay alarda dhulkii lakum alarda dhulkii bisaatan kalbisaati gogol oo kale, dhulkii gogol oo kale lainooga dhigay. Litaslukuu si aad u qaadaan minhaa dhulka dhexdeeda ama fiihaaba subulan wadooyin fijaajan balbalaadan oo wada waaweyn, laamiyadaa iyo disha waddada yaa inoo sameeyey? Dee Ilaahay baa inoo sameeyey, innaguba aynu samaynay. Haddii dhulka waxaynu ku samaynaba uu iska baabi'i lahaa oo raadkeennaba la baabi'inun kolkaaba, ila waa la heli karaa meeshaad martaba haddii la baabi'iyo waddadii see lagu heli? Ila waa la heli carradan hadduu Ilaahay wado una ayna wax inoo joogsanba ahayn ee meeshaa isku taagtaba ismasiixuun iyadu xaggee loo kici lahaa? Diishii baanu ku diishaa ku dhaco halkaa maro oo waddadan aad ku helaysaa. Waddadu waa nimco. Fajantu waa min kulli fajin camiiqinti, fajun fijaajun baa lagu jamciyey. Qaala Nuuxu, Nuux wuxuu yidhi: rabbi, rabbi ow, innahum reerkanagii shacabka ahaa casawni ani way diideen, watabacuu waxay raaceen man madax bay raaceen lam yazidhu aan u kordhinaynin maaluhu maalkiisu wa waladuhu carruurtiisu ilaa khasaaran khasaare mooye. Wa makaruu madaxdii way shirqooleen bi aniga wa biatbaacii iyo kuwii raacayba wa bishacbi iyo shacabkiiba makran shirqoolid ku baaran oo daran. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen makrigii waaba kane, laa tadarunna nimanyow ha ka tegina shacabkiiyow aalihatakum ilaahyadiinaad caabutaan ha ka teginoo Nuuxa maqlina. Walaa tadarunna si gaar ah gaar ah ha uga tegina Waddan ilaaha Waddan la yidhaahdo, walaa Suwaacan ka ilaaha Suwaac la yidhaahdo, waa dhagaxyaan hadda wuxuu, walaa Yaquusa Yaquuska la yidhaahdo, wa Yacuuqa hadda macno ma leh, waa Yaquus lama macnaynhayo, magac bahal weeye. Wayacuuqa iyo Yacuuq, wanasran iyo Nasran. Waqad adalluu way lumiyeen madaxdii kaiiran in badan. Waqad adalluu way baadiyeeyeen Asnaamtii kaiiran in badan labadaba la yidhi. Walaa taziid, ilaah ha u kordhinin, aldaalimiina daalimiinta ilaa dalaalan baadi mooye. Ukhriquu biyaa lagu baabi'iyey. Mima min ajli ma min ajli maadu waa litawkiidi, waa zaaid, waxaa loo kordhiyey ziyaada, hadalkaa lagu adkeynaya. Mima khati'aatihim, min ajli khati'aatihim, khataayaahumna waa qiro. Mima khati'aatihim, min khati'aatihim, gafafkoodii ay galeen ayaan uqriquu maaragta lagu biyo loogu baabi biyaa lagu hafiyey. Fa udkhiluu waxaa la geliyey naaran, kolkiiba naar bay galeen oo cadaabu qabrigii ah. Falam yajiduu ma ayna helin lahum iyagu min duunillahi ilaahay sukadiisa ansaaran, waa jamcu nasiirin aw naasirin, rag wax u heliya, kuwa u heliya ma ayna helin. Wa qaala wuxuu yidhi Nuuxu Nuux: rabbi rabbiyow. Rabbi bay ducadu ka bilaabataa iyo allaahumma. Kolkaad wax baryi, rabbanaa, allaahumma, meelo kale iska daa adeero, meelo kale iska daa. Rabbanaa, ilaahay maxaad u saluugi? Keligii buu ku filan yahay, Ilaahay uma baahna, waa keligii taliya Ilaahay moogtahay. Keligii taliya ma maqli jirta? Waa Allah. Lama tashado malaa'igta, lama tashado rususha, lama tashado cidi, lama taliso. Awaamir buu bixiyaa iyo nawaahi bes. Malaa'igtuna laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Qaala wuxuu yihi Nuuxu Nuux: rabbi rabbiyow, laa tadar, ficilkaa waan soo sheegnay, mudaaric iyo amar aa laga hayaa. Laa tadar, ha ka tegin, cala ardi dhulka. Laadan Ilaahay amar ma siinayo. Laadan waxaa la yidhahdaa ducaa'iya la yidhahdaa. Waxaa jirta laa ducaa'iya iyo laa naahiya. Haddaad adigu laa tadhab tidhaahdo, laadaas waxay waa naahiya. Tanna min xaysu aladab lama odhanayo laadan waa laa naahiya, laa ducaa'iya la yidhahda. Laa tadar, ilaahu ha ka tegin, cala ardi dhulka min alkaafiriina, isagoo gaalada ka mid ah, dayaaran axadan yaskunu daaran aw yaduuru fi lardi, labadaba waa la yidhi. Dayaar waa waxa weeye axadan wey. Innaka adigu in tadarhum haddaad kaga tagto yudillu way baadiyeynayaan cibaadaka addoommahaaga, walaa yeliduu mana dhalayaan ilaa faajiran ku xaq diide ah oo faajir ah oo maaragta dembiile ah, kafaaran oo gaalnimo badan. Rabbi rabbiyow, ikfir lii ani ii dembi dhaaf oo min dunuubii dunuubteeda ii dhaaf, waliwaalidaya labadii waalidna u dembi dhaaf, waliman dakhala qofna u dembi dhaaf ama duul dakhala galay beyti aniga gurigayga mu'minan xaala kownihi mu'minan, isagoo mu'mina gurigayga soo galay, walilmu'miniina mu'miniin oo dhan kuwa ragga ah, waalmu'minaati iyo kuwa dumarka ah. Walaa tazid ilaah ha kordhinin aldaalimiina daalimiinta ilaa tabaaran, ilaa hoogan hoog mooye wax kale ha u kordhinin. Qaala Nuuxu rabbi, halkaasoo ma hayn meesha kasoo bilaabayna. Wallahu jacalakum lisaaskum min afiladi. Qaala wuxuu yihi Nuuxu Nuux: rabbi rabbiyow, inahum shacabkii, halkan labadan damiir kala baro, inahum shacabkii casawnii way caasiyeen, watabacuu marka waxay raaceen man magaxyaan, madax bay raaceen ama odayaal bay raaceen. Rabbanaa inanaa atacnaa saadatana wa kubaraa'ana faadalluuna sabiila, faadalluuna sabiila. Shacabka mogtahay, shacabka waa fastakhafa qowmahu. Shacabka waa lagu shibtaa mogtahay, shacabka waa masaakiin. Hadda nin baa raba, siyaasiyiinteennaba ka soo qaad ama dadka siyaasiyiinta meel kastaba jooga, ninku jagu isagu rabaa, muxuu samaynayaa marka? Wuxuu samaynayaa, nin baa hadda raba, isagu jagu raba, laakiin wuxuu kusoo gabanayaa tuuladoodii, bariis nooloma dhisin. Maalinka la doorto taleefon ma qabanayo. Ujeedadiisu maxay ahayd? Waa saas dee. Shacabka mogta waa la maalaa, shacabka waa la maalaa. Odaygii odayaal baa hadda lasoo diray, annaga nooguma jirto dowladda, cidi nooguma jirto. Hadda meeshay ka yimaadeen ambalaas ma leh, u fiirso, tuulay ka yimaadeen, ambalaas ma leh. Madaxweyneha intay u tagaan odhan maayaan: "Madaxweyne, ambalaas umusha noo soo qaada iyo dadka xanuunsanaya meeshu ma leh, nin noo geebay" odhan meel. Ninkii korkii la geeyana taleefonkama kama qabanayo. Bal musiibada dhacday sidanuu marka dhacday waata. Qaala Nuuxu Nuux wuxuu yidhi: rabbi rabbiyow, inahum iyagu casawnii aniga way caasiyeen. Waa kuwee? Waa shacabkii. Watabacuu waxay raaceen man madax iyo odayaal bay raaceen. Lam yazidhu, waa dadkii xoolaha lahaa. U fiirso, inta badan dadka waxa luminaya waa dadka xoolaha lahaa, iyagaa ku guuraya moogta. Dadka xoolaha li waa khatar. Man lam yazidhu, man duul lam yazidhu uuna u kordhinaynin maaluhu maalkiisu wa waladuhu wa wilduhuna waa qiro kale oo sax oo sabciya ood akhri karto. Inagu wa wilduhu baa meesha ku dhigan waageennii hore, waladuhu baan ku dhigan.
Wawilduhu baan moodaya, wawilduhu iyo caruurtiisii, ilaa khasaaran, khasaara ma wax kale aan u kordhinayn. Wamakaruu, damiirkan waxay u celinaysaa madaxdii. Wamakaruu, madaxdii way makriyeen, shirqool bay sameeyeen. Bi aniga Nuuxa ay shirqoolaan, wa biatbaaci, kuwii raacayna ay shirqoolaan. Waxaa loo diri jiray, waxay ku diri jireen baa la yidhi mooryaanta iyo jina guruubyada iyo yaa la odhanayay wax kusoo dhufto oo soo dilo oo waka soo cacaaya. Rususha hadda waxay soo mareen caqligaagu ma keeni karo. Makran, shirqool ku baaran oo weyn. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: laa tadarunna, laa tadarunna, ha ka tegina, aalihatakum, ilaahyadeedina, walaa tadarunna, ha ka tegina si gaara. Waa adoo yidhi geela markaas, war geela ilaaliyo, hashaa heblaana waa hal malaha fool hallaabi doonta, hashaana gaar baad uga sii sheegaysaa iyada mogta, waa saas oo kale. Walaa tadarunna, ha ka waxaan nidhi sheekhyo waaweyn baa ahayn oo cubaada, waa un lagu xadgudbay. Walaa tadarunna, ha ka tegina, waddan walaa suwaacan suwaac walaa yaquuta wayacuuqa wanasran. Waxaa la yidhi shantan sanam waagii Nuux baa la caabuday. Nin Carabta ka mid a yaa waagii dambana Carabta dhexdeeda intuu tabeelooyin iyo taalooyin u sameeyey yaa la caabuday, oo reero dhowr ahoo Carabta ah sida Hudayl iyo Hamadaan iyo Kalbun iyo waxyaaba badan bay Carabta la bixi jirtay moogta. Kalbun reer baa la yidhaha, ay ree ay ree ay yaa haysan jiray baa la yidhi, oo iyaguna caabudi jiray. Reeraha waa la soo gaaray Nebigu sal ly slam waqtiga Wadan iyo Suwaacan iyo Quus iyo Cuqo jasiiradda lagu caabudayo. Waqad adalluu, way baadeeyeen madaxdii, kaiiran, in badan. Walaa tazid, ha u kordhinin, aldaalimiina, daalimiinta, ilaa dalaalan, baadi mooye. Oo kolkuu habaarkan samaynayo Nuux waa kolkii la yidhi: lan yuumina min qawmika ilaa man qad aaman. Intaa ku rumaysan mooye cid dambe ku rumaysmay. Markaasuu habaarka la soo joogsan. U fiirsada, Nebi Nuux waxaa la yidhaahdaa abulbashar athaani. Adduunka hadda dadka nool oo dhan waa tafiirtii Nebi Nuux. Ruux dambe adduunka waagaa Ilaahay wuxuu ka soo reebay lix qof. Waa adduunka aadamigii joogay lix qof baa laga soo reebay: saddex dumara iyo saddexdii ninee qabay oo ilmo Nuuxa bes. Ilan doontii markii Nebi Nuux wastawat cala aljuudiyi, Nebi Nuux iyo intii la socotay oo dhan halkaasay ku dhinteen, saddexdiisa wiil iyo saddexdoodii dumarka ay mooye. Adduunkan aynu joogno, wajacalnaa duriyatahu, ha odayaashii Nebi Nuux la joogay oo dhan tafiir lagama hayo. Xaaraam caleyh, waa la baabiyey nag. Marka waqad adalluu kaiira iyo madaxdii baa laga hadlaya. Waqad adalluu, way lumiyeen, kaiira. Aayadda si kalena waa loo fasiray oo maxay ahayd markii Nebi Ibraahim uu lahaa fa adlalna kaiira, maxay ahayd aayaddii? Rabbi inahunna adlalna kaiira. Damiirka waxaa loo celinaya asnaamtii. Rabbi inahunna adlalna kaiira, saas culimo ku fasirtay. Waqad adalluu, asnaamtii way lumiyeen, kaiiran, in badan. Waqad adalluu, madaxdii xoolaha lahayd ayaa lumiyey, kaiiran, in badan. Walaa tazid, ilaah wa kordhin, aldaalimiina, daalimiinta, ilaa dalaalan, baadi mooye. Uqriquu, haddaba biyaa lagu baabi'iyey. Biyahaas waxaa la yidhi adduunka intuu Ilaahay abuuray biyuhu malaa'igun baa ka shaqaynaysa, malaa'ig baa biyaha ka shaqaysa. Iyo waagii Nebi Nuux biyaha malaa'igtu way ka dhex baxday baa la yidhi, waxay wax ka qaban karta ma aha. Oo waa maxay? Fi suurati Alqamar bay ku jirtaayo, yacni faltaqal maa innaa lamaa taqal maa baan doonaya. Biyahaas way xadgudbeen, xadkii waxay dhaafeen malaa'igta yaa lagu leeyahay. Culimada qayb baa tiri innaa lamaa taqal maau, biyihii markay xadgudbeen, xamalnaakum fi ljaariya, yani innagaa sidii inagoo maadaama ciddaynu ka tafiirmayna meesha ay ka soo baxayso. Uqriquu fa udkhuluu, waxaa la geliyey naaran. Libaax hadduu ku cuno, bad haddaad rido, haddii bam kugu qarxo, cadaabulqabri wuu jiraa, qabrina waad leedahay. Kolkii hadda la leeyahay aasa dadka, macnaheedu maaha Ilaahay baa meel loo dhigay oo ma soo helayo oo malaa'igtaa ka lumaysa. Macnaha maaha idinkaa laydin leeyahay qurunka iska qariyaya, cudurra ka qaadin, bini aadankana sida xoolaha ka dhigin. Ee qof kasta oo dhinta naftiisana waa la qaadi, waa la qaban, qabrina way leedahay. Allahu aclam meesha la geynay, kolkaaba gacantaa lagu dhigay, malaa'ig baa u joogta. Ee ma aha qofkii qabri aan la gelin cadaabu qabri xaguu ka arkay, waxba kama jiro. Fa udkhiluu naaran, naar baa la geliyey. Waxaad ku garanaysaa adduunku inuu wada kulli musajal yahay. Nebi Aadamka la abuuray, wallahu ambatakum min alardida, Carrada adduunka oo dhan qaybaheeda in baa laga soo qaaday baa layidhi. Carrada adduunka ku taalla oo dhan qaybay kala leedahay, qayb walba in baa laga soo qaaday. Waxaan si isugu wada xidhan yahay. Waa anigii idin lahaa qof kastoo bini aadana biyihii Xaawo iyo biyaha uu ka abuurmayo, Xaawo iyo Aadam wax ay leeyihiin baa la socda. Xaawo iyo Aadam wax ay leeyihiin baa la socda oon weligii ka hadhin. Bal Ilaahay si wuxuu cajaa'ibta. Faudkhiluu naaran falam yajiduu, ma ayna helin, lahum iyagu, min duuni illaahi, Ilaahay xag sokadiisa, ansaaran, jamcu nasiirin weeye, kuwa u heliya ma ayna helin. Waqaala wuxuu yihi Nuuxu Nuux: rabbi rabbi laa tadar, ha kaga tegin, cala alardi, dhulka dushiisa, min alkaafiriina, isagoo gaalada ka mid ah, dayaaran. Kelimatu dayaar looma adeegsadaa la yidhi ilaa iyadoo nafyi ku jirta mooye. Haadaa dayaarun ma odhan kartid. Maa bidaari dayaarun waa inuu nafyi ka horeeya. Maa bidaari dayaarun, guriga cidna kuma jirta bay ka dhigan tahay. Marka dayaarun uu keligeeda oo nafyi la socon, waxyaabahan la adeegsanin bay ka mid tahay. Dayaarna asal ahaan waxa weeye dayaar axadan yaskunu daaran, qof daar dega ilah waa ka reebay. Sidii un baa la yeelay, waxba kama hadhin reeri iyagii horta waxba lagama soo reebin. Ducadan waa la aqbalay smaana tafiirtii Nebi Nuux baynu inagu nahay kulligeen ba hadda ogow adduun oo dhan. Shalay waxaa iga yar dhacday sabqulisaan ah ee markii malaa'igta aan ka hadlayey, cumuuman baan uga jeeday, hadhow yaa lagu kadsoomay oo maxay ahayd markaan lahaa malaa'igtii markii nebigii markii samadii loo diiday jimankii ayay wareegeen oo qaar Washington baa loo diray baa iga dhacday. Qaar Washington, Washington maba jirin haddii waagaas, bari iyo galbeed iyo meel walbaa loo kala diray umaan ka wadnaa. Waa saasay ahayd. Fadkhulu falam yajiduu min hada. Qaala Nuxu: rabbi laa tadar cala alkaafiriina dayaaran innaka adigu in tadarhum, haddaad kaga tagto, yudillu, way baadiyanayaan, cibaadaka, Ilaahay sidii buu yeelay addoommahaaga, walaa yaliduu, mana dhalayaan, ilaa faajiran. Waxaa lagu leeyahay Nebi Nuux Ilaahay baa u sheegay dadkani gaal mooye wax dambe ma dhalayaan hadday sii joogaan xataa. Waa waxyi waxan. Bal ummad dhanoo la yidhi gaal mooye ruux dambe kama soo socdo. Cajaa'ib. Ilaa faajiran, mid oo dembiile ah, kafaran, oo gaalnimo badan booye. Rabbi ducada kolkaa ducaysanayso waa lagu tababarayaa. Duca kastoo ducaysanayso adigu iska bilow ducada horta. Kolkaad horta Ilaahay adigu bari, inay arrin kala socoto mooye, waxaa asala adigu Ilaahay bari. Adiga Ilaahay yaaladii dhaxayn saa Ilaahay ugu tukanayso, Ilaahay adigu bari. Muslimiintana kolkol waad ka codsan kartaa, laakiin asal ahaan baryada waxaa adigaa iska leh. Aman yujiibu lmudara idaa duciya lahu lama odhanina, idaa dacaahu. Hadda taa kalena way bannaan tahay ogow, laakiin asalkaan rabnaa inaan fahno. Ducada badso, Ilaahay aad baryayso badso Ilaahay ducadiisa, adoo keligaa aba bariba Ilaahay subxana wa tacaala. Markaad isku bilowdo, waalidkaana ku xigsii ducada. Bal u fiirso waalidkaa, ila waalidku waa cajiib wey. Deedna intaa ha ku daynine, mu'miniintana u ducee, dadka mu'miniintaana u ducee. Haddaad keligaa u ducaysato, mogta waa musiibo iyada lafteeda. Waxa weye waalidkaana ku dar. Halkan waxaa laga qaatay aabbihii iyo hooyadii inay muslim ahaayeen, labaduba laba muslim bay ahayd, laakiin wiilkiisu gaal buu ahaa, xaaskiisuna gaal bay ahayd. U fiirso, diintu qabyaalad ma leh. Daraba Allahu mathalan liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. Gaalada la gala baa layidhi naarta. Labadii rasuulna waxa umata xataa Nebi Nuux iyo Nebi Luut qiyaamaha marka la tago Ilaahay kalama hadlayaan labadaa xaas, kalama hadlayaan, mamnuuc. Wayna ogyihiin iyagu in lagala hadlo Ilahay arrintaa inay dembi tahay. Fircoon xaaskiisiina waa muslimad. Wadaraba Allahu mathala aladiina aamanuu imra'ata Fircawna. Gaal Fircoon baa muslimad qabay, Nebi Nuuxna gaal buu qabay, Nebi Ibraahim aabbihii gaal buu ahaa, adeerkii nebiga adeerkii gaal buu ahaa. Lacanahu Allah yaa la odhanaya. Maxaa yeelay lacnada qofka mucayanka kolkuu nool yahay baan ka hadlayna. Haddaynu soo marro oo Ilaahayba inoo sheegay Abulahab lacnatullaahi calayhi, sax weeyaan. Fahm ma nabiga adeerkii war waxaa ka baxo adeer waa cabla diinta qabyaalad ha gelin, meeshan qabyaalad ma ah, qabyaalad ha gelin. Ha.
Islaan deriskanaga waxay tiri, moogtahay, awliya dadku baryaan, waxay awliya jirto, waxbay waxaan ku nahay Ilaahay baa deriso, Ilaahay kama aquna halkan ma joogo.
Haye.
U fiirsada arrintaa, anaa u sheegaysu. Wuxuu yidhi islaam baan jaar nahay, marka islaantaa jaarka aan nahay awliya Allah bay tidhaahdaa buuri. Markaasaan Ilaahay maad baridi, Ilaahay wuu iga soo raagi bay tiri. Awliyadaa ka dhegan uul miya halkaa? Hadda arrintaa ogaada, istidraaj wax la yidhaha waa anigii shalay idiin sheegay. Wax kasta ood hesho macnaheedu inaad saxan tahay ma aha. Hadda haddaad tidhaahdo malaku Jibriilow wax ii qabo oo lagu siiyo, inaad saxan tahay macnaheedu ma aha. Istidraaj wax la yidhaha baa jira. Qofku afaman afarayta man ittakhada ilaahahu hawaahu, maxaa dhacay deedna? Faadallahu Allahu calaa cilmin, waa lagu luminba. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Inagu hadda reeraheenna ogow, reer aan awowgii u yeedhanin inaguma jiro, soo ma ogdi? Fiqi hebelow, fiqi aw Nuuxow, fiqi Wajaalow, fiqi hebelow, soo ma jiro?
Sababta keentayba waxa weeyaan bini'aadan in Ilaahay ka gargaar dhow yihiin la aaminsan yahay.
Hawakaa sabab wuxuu yidhi sheekhu xaajigu, sababta keentayba waxa weeye inay iyagu Ilaahay ka dhow yihiin oo ay durbaba wixii qaban hayaan. Nin baa banta ku arkayay Facebook gale, caawo dhan haddaad kii muxuu ahaa horta nin sheekhaho, caawo dhan haddaad Ilaahay Ilaahay u dhahayso, muxuu yidhi? Qur-aankaas haddaad akhrido in lagu aqbali war looma hayo, laakiin weli haddaad u yeedhato horay ka aamiin. Rabbi ikfir lii, Ilaahayow ii dambi dhaaf oo dunuubtayda ii dhaaf, waliwaalidaya, labadeydii waalidna u dhaaf. Qul ma anfaqtum min shayin falilwaalidayni waalaqrabiina walyataama walmasaakiini. Waanidii dadka markaad wax bixinayso kow waalidkaa wey. Xataa hadduu dhintay xataa waalidka mogtahay ma ilaa hadduu dhintay ma waxba loo bixinayaa moodi, hadda u bixi aabbahay Ilaahu ka sawaabi, hooyadee oo u bixi, sadaqa u bixi, sadaqa u bixi. Oo maaragtay waalidka waxay kamid tahay xidhiidhintaa xidhiidhinaysa. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya, iyo labadaydii waalid, waliman dakhala, qofkii soo galayna Ilaah u dambi dhaaf, beyti, aniga gurigayga, mu'minan laa kaafiran. Halkaa waxaa ku baxaya xaaskiisii iyo wiilkiisii, ila gurigiisa way soo galeen labaduba, gurigiisay ku nooleen soo maaha, way soo galeen. Zawjatuhu dakhalat baytahu wahiya kaafira, mu'minantay ku baxday. Wabnuhu dakhala bayta abiihi wahuwa kaafirun, mu'minantuu ku baxaya isagu. Walilmu'miniina, ragga mu'miniinta Ilaah u dambi dhaaf. Ducada Allah inoo aqbalo, mu'miniin Allah inaga dhigo, Ilaahu ducada noo aqbalo, aamiin. Walmu'minaati, iyo haweenka mu'minaadka ah oo iyaguna maaragta iimaanka leh. Walaa tazid, Ilaahayow ha u kordhinin, aldaalimiina, gaalimiinta, ilaa tabaaran. Tabarahu yatbiruhu wayatburuhu tabaaran wa tabiiran. Tabbarahuna waa la sheega, tabbarahu maa calo, maxay ahayd? Maa calow tatbiiran halkay ka timid. Ina haulaai mutabbarun, mutabbarun. Waxaan way soo wada socdaa, waa halaag weeye, ilaa tabaarantu halaag weeye. Sal Allahu calaa nabiyina Muxamed.